Adoo magacaaga ku bilaabay, sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Salamaan Abdaahir, ka mid ah ardayda jaamacadda kuliyadda caafimaadka ee Islam University, iminkaana ka howlgala oo qaata practicalka hospital attachmentka Cusbitaal Banaadir. Waddadu maanta markii arooriyadii aan soo kacnay, aan isbitaal ku soconay, iyadoo xidhan aan soo kacnay, dadku way iska soo lugeeyeen. Kolley waqtigii aad ku tegi lahayd meesha dib u dhac badan baa ka dhacay, laakiinse waxaa taas ka sii weyn amniga dowladdu ay hayso iyo sida ay amniga ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Soomaaliya ku nool ay amnigooda u sugayso. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Haddii dowladnimadii ay shaqaynayso oo waddooyinkii securitygoodii la secure garaynayo oo si fiican loo sugayo, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka ha iska kala.
Magacaaga ku bilow, sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Yaa.
Sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Waxa waaye ani hadhow maqribka hadaa la gaaro inaa aniga lugay ayaa ka cabsanaya, marka waddada inaa loo furo ayaa jeclahay.
Anigu magaceyga Maxamed Cabdullaahi Xasan Faarax. Waxaa maanta i saameysay inaan suuqa aan u lugeyno. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf
Sidee u aragtaa, sidee kuu saameysay, halkee ka timid, halkee u socotay?
Hadda waxaa u socdaa Madiina u socdaa. Haddana waxaa ka imaaday waa beriyaa ka imaaday, Madiinaan u socday. Wadooyinka way xiran yihiin. Inaa shaqeeyaa rabi oo dukaan aan kala dhigo, aan furo. Marka waxaa loo baahan yahay inaa dowladda inay wax naga qabato, wadooyinka nala furo. Anagana dad shacab aan nahay, shacabnimadayna howlkarnimo inaan subino oo dadka dhibaya inaan ka qabano aan jecelnahay. Sidaas ayaa fiican, waddankeena inoo horumar gaar ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adoo ku bilaabay macallin, halkee ka soo lugeysay?
Anigu Cabdirasaaq Said Calbaar ah, waxaan ka soo lugeeyey Bakaaro. Waxaan ka dhigtaa isgoyska Tarbuunka, jaamacad ka dhigtaa. Waxaan soo fiirinayay hooyaday degan isgoyska Bakaaro.
Sidee kuu saameysay? Sidee kuu saameysay?
Wallaahi bilaahi, wax badan ay iga saameysay dhanka waxbarashada xaggeeda, ilaan horta waxa ku jira lama ogsoona, laakiinse saaka wax soo dheelmay 12-kii barkii, macallinkii xiis noo dhigaya waa waayni wadooyinka xirnaanshada awgeed. Kolle waxaan xal ka sugayna Ilaahi subxaana wa tacaala.
Aad u mahadsan.
Aadan mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waddooyinka xidhan ee dhib badan bay ummadda ku hayaan. Ilaa saaka waddanka waa la marayey, gawaadhida maraysa waa aragtaa waddadii siday tahay oo bannaan tahay. Marka waddooyinka la xirayaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, amnigana waxba ka bedeli maayaan. Amniga qaabka loo sugaa maaha waddo la xidho, maaha arday la xabiso, maaha macallimiin galaasyaday geli lahay iyo dugsiyaday tegi lahay aan adan laga xaniba maaha. Islaantii yaanyada soo doonatay ee Madiine ka timi Xamarweyne may soo gaadhin, saaka lugta soo bilowday. Marka waddooyinku dhib bay ummadda ku hayaan. Dadka mas'uuliyiinta ummadda u ahi waxaan inay wax ka beddelaan ayaan ka codsanaynaa. Ade hadday wax maqlayaan, waxaa wax ka beddelaan. Amni ma noqonayso waddo la xiraa. Ayagoo waddooyinku xidhan yihiin baa wixii la doonay Muqdisho laga sameeyaa. Marka adeer, waxba tari mayso, dhibun bay keenaysaa. Ummaddii oo dhan waa loo xanibay, dad cusbitaalla ku socdabaa adeer waddooyinkii mari kari waayey, dad yow mas'uuliyiina baa meelahay rabeen gaari waayey, dad danleya baa socon kari waayey. Ummaddii waa taa lugaynaysa, dhib badan baa jira. Marka adeer, waxba soo kordhin mayso waddooyinka la xidhana. Waa arrin khalada, arrin amni maaha, arrin yacni siyaasad maaha, arrin khalad oo gef oo ummadda laga gelay weeyaan. Waa mahadsantahay.
Sideese kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Magacayga waxaa la dhahaa Khadre Maxamed Diini, waxaa ka imaaday jaamacad. Wadada xirnaanshaheeda masaajid ay noo dhigto, waayo lug iyo qoraxdan bay kulushahay, mana la isku keeni karo.
Haye, sideed maxaa talo oo aad jeedin lahayd?
Walaahi waxaa dhihi lahaa wadooyinka waqtiyada qaar oo qaboobaha in la xiro kala raro.
Xilliga kuleelka ma
Maye, ma lugaan karo, mana la isku keeni karo. Shacabka waa u jeedaa, dadka meelo dheerdheer xataa shaqo u aadaan, marka waxbarashadu way kaa fogtahay, lugna ma imaan karto. BLka iska raaceen, BLkin haddii la joojiyo wax la raacayo kale malaha.
Aad u mahadsantahay. Haye, yaa kale, yaa kale?